Isku haynta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku jirtaa gacanta golaha wakiilada. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay habdhaqan siyaasadeed oo aan ka laalaadin shuruucda dalka oo ay ku soo dhaqmaysay tan iyo intii aynu qaadanay ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadda. Inkastoo aanu ahayn mid ku qeexan dastuurka dalkeenna, haddana waxaa dhaqan ahayd in kursiga guddoomiyaha golaha wakiiladu ku suntanaado deegaanada bariga Somaliland. Waxaa haddaba dhowaan xilka iska casilay guddoomiyihii ayee xilka oo isagu u tafaxaytay burburinta jiritaanka qarankii uu kitaabka gacanta u saaray. Waxaana haatan ka dhex bilaabmay xubnaha golaha wakiilada uu tartanka kursiga muhiimka. Sidoo kalena waxaa iyaguna dhinacooda loolan ugu jira asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda oo dabada ka riixaya cidda ay danahooda ka dhex arkayaan. Kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa hore loogu soo galay tartan aad u adkaa una kululaa, hase yeeshee tartankaasi ma ahayn mid dhex yaalay dhammaan reer Somaliland oo dhan, balse wuxuu ahaa mid u dhexeeyey laba shaqsi oo deegaanada bariga Somaliland ka soo wada jeeday oo kala ahaa mudane Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo Cabdirisaaq Khaliif. Mana jirin xildhibaano kale oo barbar cararayay u tartankii kursigaasi. Maanta oo guddoomiye cusub loo doonayo golaha wakiilada markii uu bannaanaaday kursigaasi, maxaa keenay xilligan aan ku jirno oo ah wakhtigii la xoojin lahaa isku haynta wadajirka Somaliland inay isku sharaxaan jagadaasi xubno dhowr ah, iyadoo aanay hore u jirin cid soo hunguriyeysay xilligii xaaladda Somaliland ka fiicnay ta ay maanta ku jirto? Ma waxaa la doonayaa in la sii didiyo inta deegaamada beri ka soo jeeda ee weli u taagan difaaca jiritaanka qarannimada Somaliland, maadaama ay fashilmeen isku dayo hore oo lidku ahaa midnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Runtii waxay arrintani u muuqataa baroorta orgiga ka weyn, waayo caqligal maaha in kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ay hunguriyeeyaan xubno kale oo aan ka soo jeedin ciddii kursiga iska casishay, waayo taa macnaheedu waxay noqonaysaa inaanay dadka deegaanka ka soo jeeda ka mid ahayn oo aanay wax ku lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana inta arrintan dabada ka riixaysa iyo inta damacsan inay kula tartamaan xubnaha ka soo jeeda deegaamada bariga Somaliland. Waxa hubaala oo aan wax madmadow ku jirin in cid kasta oo u loolamaysa in kursigaasi lagu fadhiisiiyo cid aan ka soo jeedin darafyada bari ee Somaliland ay la caqli yihiin kuwii sida indhala-aanta u difaacayay mowqifkii uu Cabdirisaaq Khaliif ka qaatay jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, cid kasta oo taageersan ama u ololeynaysa in kursigii saddexaad ee ku suntanaa xubnaha ka soo jeeda deegaamada bari ee Somaliland u cumaamadaan cid kale waa mid meesha ka saaraysa kafadihii miisaanka siyaasadeed ee ay ku wada fadhiyeen reer Somaliland. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.